Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa maanta si rasmiya magaalada Burco uga daafuray laba tababaro loo qabtay shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Ujeedooyinka tababarkani ayaa ahaa kuwa shaqaalaha lagu tababarayay xuuraanka iyo dabagalka ogaanshaha xanuunada faafa iyo sida looga hortegi karo, iyo weliba kobcinta aqoonta shaqaalaha caafimaadka. Tababarkan ayaa ahaa mid ay Wasaaradda Caafimaadka ay gacan ka siinaysay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Doctor Maxamed Yuusuf Jaamac, isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Togdheer, Faadimo Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah madaxda sare ee hay-adda WHO iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedooyinka tababarkani.
Waxaan maanta halkan ka furaynaa tababar ku saabsan sidii loo kobcin lahaa aqoonta iyo waxbarashada shaqaalaha horumarinta caafimaadka ee xarumaha ka shaqeeya iyo degmooyinka. Tababarkan hore waxa weeyaan tababarka xuuraanka, dabagalka iyo ogaanshaha cudurrada faafa.
Gobolku waa gobol cid kasta martigelinaya, insha Allah soo dhawaadaan leenahay. Gobollada galbeedkana iyaga laftoodana waan soo martigelinaya insha Allahu tacala, wixii dambe ina halkan ku qabsadaan. Soo dhawaada waan leeyahay. Bahweynta caafimaadka halkan gobollada ka timi waxaan u rajaynayaa inay ka baran doonaan xirfad iyo aqoon tababarkan la siinayo.
Waxaan ku faraxsannahay inaan xaggan aan maanta ka furno tababarkan xaggan dambe inoogu qoran oo ah surveillance-ka ama dabagalka xanuunada faafa, inaynu dadka aynu ku xasuusino. Tababar cusub maaha, laakiin waa xasuusin iyo dardargelin bay naga tahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Bulshaweynta reer Somaliland waxaa loo sheegayaa cudurkii iminka muddada 2da sano in ku dhadhow wuu dunidaba ka jiray, innagana waddankeena ka jiray, inaanu tegin ee weli cudurkii joogo. Sidaa darteed waxa weeye dadka waxaa laga filayaa inay foojignaadaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa halkaasi kula dardaarmay ka qaybgalayaasha tababaradaasi.
Tababaradan labada ah ee maanta ka dhacaya magaalada Burco oo ah laba tababar oo midna uu yahay kan hadda aynu joogno oo ah xuuraanka cudurrada dilaaca. Cudurrada dilaaca way badan yihiin, sidii xuuraankooda iyo ka warhayntooda iyo la socodkooda inta aanay dilaacinba tababar loogu furi lahaa howlwadeennada caafimaadka ayaynuu joognaa. Cudurrada dilaaca si aad ogtihiin qaar badan oo ka mid a horeynuu naqaanay, qaar badan oo ka mid a sida coronaviruskuna way nagu cusub yihiin. In markaa lala socdo oo la xuuraamo oo war iyo laga keeno xog sugan ayaa halkan laydinku barayaa oo runtii aada qaadanaysaan. Gobollada maanta halkan joogaa waa gobollo aada u badan. Waxaa jooga gobolladii bariga oo dhan oo ilaa 8 gobol ah. Tababarka kale waa laabka, isagana waan sii maraynaa, waan furaynaa. Tababaradaasi oo ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku uga jeeda in kor loo qaado xirfadda iyo aqoonta howlwadeennada caafimaadka. Waxaan idinkula dardaarmayaa marka aad qaadataan tababaradaa inaad sidii loogu talagalay aada uga shaqaysaan howlaha laydinku tababaray.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.